Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Samsam Cabdi Aadan iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, agaasimayaal ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera si ballaadhan ugu soo dhaweeyey marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland Aamina Waris Xaaji Maxamuud Jirde oo muddo safar dibadda ugu maqnayd. Waxaa iyaguna si ballaadhan usoo agaasimay oo qiimo aada u sarreysa leh soo dhaweynta marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland barasaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan, duqa Berbera Cabdalle Maxamed Carab, maareeyaasha dekeda iyo haamaha Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor iyo Doctor Cismaan Cabdi Barkhadle Shiini, xogayaha dowladda hoose Cali Maxamed Cilmi iyo qeybaha kala duwan ee ururada haweenka ay leeyihiin ee magaalada Berbera. Haddaba marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland Aamina Waris ayaa ugu horeyn dadkii halkaasi kusoo dhaweeyey aada ugu mahadnaqday.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Farxad weyn bay ii tahay anigoo bil maalin la berri bisha 10-keedii baan tegey, Julaay 10-keedii baan Berbere ka dhoofay. Maantana bishu waa 9. Dana shaksiya, caruurtaydii, reerkaygii, gurigaygiiyo xaggaasa barido ugu tegey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hawli shaksiga ahana way iisoo dhammaadeen. Dalkaygii hooyaan maanta ku soo noqday iyadoo la wanaagsan yahay, nabadgelyo, caafimaad, bashbash iyo barwaaqa aynu haysano. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Berbere guud ahaan, maamulka soo dhoweyntan sharafta leh abaabulay guud ahaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka kale faraha badan ee saaxiibaday, haweenka u badan ee Hargeysa ka yimi iyo ragba leh. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Ilaahayna alxamdulilahi rabbilcaalamiin mahadi ka gaadho anoo caafimaad qaba dalkaygii wanaagsan inaan kusoo laabtay. Waana mahadsantihin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، وبعد. Maanta oo aynu soo dhoweynayno marwada koowaad Aamina Waris, waxaanu leenahay ugu soo dhowow dalkaagii oo aad muddo ku maqnayd. Farxadda iyo dadka halka kuu joogo wada faraxsan, ubaxii oo iyakuna ku hortaagan, waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow baanu leenahay. Waxaan haddana ku wareejinayaa Aamine Maxamed Deeriye oo samafalka ayaa inoo furaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum.
Adigu wareeg keliga.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaa marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo bila safar gaaban ugu maqnayd dalka dibaddiisa. Waxaananu caddaynaynaa sida dad kala duwan ay sheegeen inay beentii maanta caddaatay oy marwadu tahay inay maanta dalka kusoo noqotay iyadoo muddo bilo ku maqnayd. Waanu kusoo dhawaynaynaa. Waxaanu mahad ballaaran usoo jeedinaynaa dhammaan maamulka gobolka Saaxil, hadday tahay barasaabka, hadday tahay maareeyaha, hadday tahay maayirka, hadday tahay dhammaantood gobolka Saaxil. Si wanaagsan oo qiimale ilaa xalay intaanu joognay marwo soo dhoweyntaada ayay u taagnaayeen. Gobolka Saaxil dhammaantood aad baan ugu hambalyaynaynaa waxqabadkooda iyo soo dhowayntooda. Waxaa nala socotay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo wafdiga hogaaminaysay, maayirkeennii, annaga weli maayir bay noo tahay, Khadre Xaaji Geydh, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ururka Naaw. Waxaan kaloo gaar u mahadnaqaya hablaha ururka Naaw iyo dhammaantiin. Waxaynu kusoo dhaweynaa marwada.